Aroornimadii hore ee maanta, Tahraan ayaa ku waabariisatay weeraro xooggan oo kaga yimid Talaabiib. Waxay ahaayeen kuwo la filayay marka loo eego hanjabaadii horey uu u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'il, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Weeraradu waxay ahaayeen kuwo si gaara loogu beegsaday goobaha la tilmaamay in lagu bacriminayo hubka nukliyeerka, laakiin Tahraan waxa ay sheegtay in aysan waxba dhib ah loo geysan xarumahaasi, goobaha la weerarna ay yihiin saldhigyo militari, halkaasi oo uu ku naf waayey taliyihii ciidamada militariga dalkaasi. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in aysan waxba ka ogeyn tallaabada uu qaaday Benjamin Netanyahu, laakiin uu horey usoo ogeysiiyey in uu qaadi doono weerar ka dhan ah Iiraan, waxaana tallaabadan ay noqotay mid si weyn usii cakirtay xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo qasan. Weerarka ay qaaday Israa'il ayaa ah mid ka mid a weeraradii ugu adkaa ee lagu qaado gudaha waddankaasi Iiraan, waxaana hogaamiyaha Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamenei, uu sheegay in si deg deg ah ay uga jawaabi doonaan xilli uu ka hadlayey waxyaabihii ka dhashay halkaasi. Waxaana si rasmiya uu shaaciyey in uu geeriyooday taliyihii guud ee ciidamada qalabka side ee dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Jenaraal Maxmuud Baghari, waxaana durbaba si xilkaasi loo buuxiyo oo Ayatullaahi Cali Khamenei uu magacaabay taliyo cusub, iyadoo lagu dhawaaqay in Jenaraal Xabiibullah Ziyaari uu noqonayo taliyaha ciidamada militariga Iiraan, kaasi oo horey u ahaa abaanduulihii ciidamada militariga dalkaasi tan iyo sanadkii 2017, iyada oo sidoo kale booska kale ee taliyaha ciidamada abaanduulaha loo magacaabay taliyo cusub oo ka mid noqonaya taliyaha ciidamada qalabka sida. Weerarka ay qaaday Israa'il ayaa ahaa weerar lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan gudaha waddankaasi. Marka la eego xaaladda guud ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, wadamada Carabta ayaa si weyn u cambaareeyay qaarkood weerarka, waxaana dowladaha Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga oo horboodaya ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid laga xumaado, si weyn ay u cambaareynayaan, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay fal aan wanaagsanayn. Inkasta oo dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo ay ku jiraan Baxrayn aysan weli ka hadlin xaaladaha iyo sidoo kale dagaalada jira. Si kasta ha ahaatee, weerarka Israa'il ay ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan dowladda Maraykanku ay quus ka muujisay in wadahadal dhex mari kara Donald Trump iyo Ayatullah Cali Khamenei uu hoos u dhacay, taasina ay sababtay in Maraykanka iyo Israa'il ay qaadaan weerarkan oo la rumaysan yahay in Maraykanku uu gadaal ka taagan yahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.